Ayaa ku jira. Eega walaalayaal, eega. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta hadal horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa Axmed Nuur Heetiye, caaqil, ninkaa caaqilku dhalay oo maanta ku geeriyooday Qurulugud ayaan tacsi u dirayaa. Gacan ka xaq darani dishay. Allah ayaa raxmaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa weeye Qurulugud ka dhacay labadaa ninee ka tirsanaa ciidanka reer Daahir ee isdilay, Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay. Ilmaadeerkaa Axmed Nuur, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tacsi baan u dirayaa qoyska reer Nuur Heetiye oo dhan baan u dirayaa. Waxa weeyaan wayna iska dhammaan doontaayoo Ilaahay khayr buu ka dhigi. Gacan ka xaq daran baa dishay. Qoyskiisii, ehelkiisii, carruurtiisii, xaasiskiisii, xaaskiisii, caaqilka intaba tacsi baan uga dirayaa. Kolley dee raggeedina waa joogaa. Waxa weeyaan dad ehela weeyo isdilay. Waxa weeyaan raggeediina waa joogaa. Ilaahay ha u naxariisto gacantaa ka xaq daran ee dishay. Waxa weeyaan ama ha loo qisaaso ama waxa weeyaan ha la saamaxee, iyagay waxa weeyaan maaragtay odayaasha iyo waxgaradka beeshay u taallaa. Allah ayaa raxmaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u malaya khadka iga xuno, meel underground aan ku jiraaye. Waa arkayseen wixii ka dhacay maanta, wixii ka dhacay waa arkayseen maanta walaalayaal, waa arkayseen wixii ka dhacay. Huwan fiidiyooyaday soo daysay ninkii Faysal Cabdi Bootaan waa arkayseen walaalayaal, waa arkayseen Faysal Cabdi Bootaan. Waxa weeyaan ceeb baa reer Burco iyo Habar Jeclo iyo waxa weeyaan inta kale aynu walaalanayba haysata. Ninka maanta nabad doonaya waa nin aan habeen jirin wey kala baxaya. Sida loo duleeyo waa arkayseen korneylkii in la duleeyo la doonayo, waa arkayseen walaalayaal, waa la arkayey. Waxaanu u soo jeedinayaa ragga Burco jooga ee ictisaamka ah ee reer Burco, Habar Jeclo, reer Burco, Ilaahay haddaad taqaanin waxbaa layska celinayaaye, ka daaya ragga nabaddaad doonaysaan iyo riwaayaddaad doonaysaan. Waxbaa layska dhicinayaa, waxbaa layska dhicinayaa. Ka daaya waxa weeyaan ceebtaa ummadda kula dhex jirtaan. Joojiya, joojiya oo ka daaya, ka daaya baynu leenahay. Faysal waa la ilhamaystay, waxa weeyaan waa laynugu tusayey, waxbaa laynugu tusayey. Waxa weeye ragga waxaan la yaabanay raggu la dhashay ee waxa weeyaan Habar Jeclo ee waxa weeyaan reer Burco ee waxa weeyaan nabadda doonaya ee qabandaa nalaga bahal baa nalaga iibsan waayey. Waxa weeyaan huwan baa khayr wadda. Waxaanu leenahay waa in waxa weeyaan nin hal naaskeed nin gaadhaa, nin waliba qorigiisa Burco la soo baxa. Ragga faracadda cunaya ee waxa weeyaan nin waliba khamiiska cad sito waa in layska rabaa. Waa in waxa weeyaan waxaynu nahay iyo magaceenna waynaynu soo ceshannaa walaalayaal, waynaynu soo ceshannaa, waynaynu soo ceshannaa magaceenna. Waynaynu magaceenna soo ceshannaa oo waxa weeye sharaf yeelannaa. Ma aha maanta, ma aha maanta maalintii waxa weeyaan aynu odhan lahay nabad, nabad, nabad baynu rabnaa. Waa arkayseen ninkii garbaa casaa ee waxa weeyaan halyeyga ahaa oo inan gubeed saanisalay biyo ku dhaaminayo. Markaasaa maanta niman waxa weeyaan Habar Jecla ah oo weliba Habar Jecla galbeed ah oo reer Burco ah oo Allah Nuux Maxamed ah oo Maxamed Abakor ah oo waxa weeyaan Faarax Cabdillaah oo Axmed Faarax u badan oo Maxamed Axmed ba ku jiro, kuwu ka dhashay ku jiraan ayaa nabad maanta doonaya.
Nabad ayay maantayna leeyihiin, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Iyo waxa weeye magaalada waxbana laga iibsan waaye. Waa ceeb waxaasoo kale, waa ceeb weeyi. Waxa weeye waa sharaf darro, waa gabadheen, waa ku guurbeelaysaa. Waxa weeyaan waa rag iska dhigo, nin walowba qorigaaga la soo baxa, nin walowba waxa weeyaan inamadaada gee, waxa weeyaan u gee ciidamada, waxa weeyaan SSB u gee. Waxa weeyaan xoog xoog baa qarankan iyo ummaddan iyo dalkuba ku soo furanaya, lagu soo furanaya. Waa ilhaama weeye ayay ahayd, dhoolatus bay ahayd in waxa weeyaan intaasoo korneyl baa laga hayaa, boqolaal maxaabiis baa laga hayaa. Waxa weeyaan waa la sharfay, waxa weeyaan waa la hagaajiyey, waxa weeyaan waa loo goglay, waxa weeye waa loo labisay. Biyana laguma dhaamiyo, kamaradana lagama duubo. Waxa weeye waxaa loo leeyahay waa loo quusgoynaya, waxaa loo quusgoynayaa hadalkii Suldaan Maxamuud baa loo quusgoynaya, waxaa loo quusgoynayaa hadalkii waxa weeyaan guddoomiyaha Waddani baa loo quusgoynaya, waxaa loo quusgoynayaa inta badan ee rabta waxa weeyaan maaweelada nabadda ah rabtaa loo quusgoynaya. Waxa weeyaan ma rabaan huwan nabad, ma rabto huwan, huwan nabad ma rabto, huwan nabad ma rabto huwan. Waxa weeyaan Isaaq ninkii hadlayaa ha iska hadla, ama dabadhilif ha u noqdo, ama madiidin ha u noqdo, ama waxa weeyaan idaacadaha ha uga hadlo, ama waxa weeyaan ha ku noqdo waxa weeyaan ragga ay isleeyihiin weydingelayaanoo waxa weeyaan huwan waa kala daadinayaan ha noqdeene, waa isugu mid iyaga. Ama u nasteexa iska huwan qori caaradii unbaa wax ka qaban kara. Haddii tiisa ay noqoto ku dhintana ku dhibay, haddii kalena way sharaf lagu xoreeyaa. Waxa weeye dalkaa iyo ummaddaa lagu xareeyaayo boqolaal nin loo soo qabtaa. Garaadada waa in loo soo jeebeeyaa tuugta ah iyo ninkiina Khaliifa uurka weynaa waa in loo keena khaayinal waddankaa, dadkaa waa in loo soo qabqabtaa. Ka kaca baanu leenahay Axmed Faarax oo ka kaca, ka kaca oo ugu horreeya Habar Jecliya, waxa weeyaan Burcaba ugu horreeya, oo waxa weeye wanka ka dhiga, oo nin walba waxa weeyaan qoriga u dhiiba, oo nin walbaba qoriga qaado, oo nin walbaba waxay Muusena adeer waxay ku odhanayaan Muusa raba bay ku odhanayaan muddo kordhin. War muddo kordhin cidina Muuse ma rabto, qof rabaa Muuse ma jiro iyo tiimkiisa wayna dhaafayaan. Waxaa intaa ka baxdaan aan sharafteenna soo ceshanno ilmaadeerayaal, oo u horreeya reerka, reerka u horreeya nimanka Axmed Faarax ee madaxda, reerka u horreeya Faarax Cabdilla ururiya, oo Nuux ururiya, oo waxa weeyaan allahuma salli cala Maxamed Abakor ururiya, oo Abakor Jibriil ururiya, oo waxa weeyaan allahuma salli cala nimankii Cibraan iyo Sambuur iyo reerdood isugu yeedha, oo waxa weeyaan dadka horkaca, horkaca dadka joojiya. Waxa weeyaan nabad baanu rabnaa. Waxa weeyaan iyadoo halyeygeenna halkaa biyo lagu dhaaminayo, cidina muddo kordhin uguma rabto, Muusena lagulama socdo, muddo kordhin uma rabno. Muuse iyo waxa weeyaan kuwa la socdayo ina Kaahinba wayna dhaafaya, waayo dalkan iyaga halkaa baabi'iyo geeyey. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay ninowna ha ku marmarsoon muddo kordhin baa la doonay. War muddo kordhintana, muddo kordhin wax layaa ma jiraan, ma jiraan wax layaa muddo kordhin. Dalkan doorashadiisa waa loo dareeraya, waa loo dareeraya, laakiin aan wax iska rawno, ictisaam aan ka guulaysanno, huwan kalkaal aan ka guulaysanno, waxa weeyaan nin kasta oo waxa weeyaan wax mayqaya aan ka guulaysanno ayaan idin leeyahay. Maanta ceeb weyn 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 baa ina dul saaran. Waa yaqyaqsi ninka intuu TV maanta soo fadhiistaya nabad baan rabaa iyo huwan baan nabad ka rabaa yidhaaha, waa ceeb weeye. Waxa weeye waa waxaan waxa weeye unacceptable, waa waxaan inoo qalmin, waa waxaan waxa weeyaan maaragtay cidhibteenna u qalmin iyo duuggeenna u qalmin weeye. Marka nimankii ka hadlayey Burco ee lahaa waxa weeye nabad baanu rabnaa iyo waxa weeye nalagama iibsan dukaamada, waxba lagama iibsado. War dukaanba dhaqashiyo xibtaba marbay, wuxuu yidhi dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheragu xaaraan buu yidhi, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheragu xaaraan buu yidhi. Kumuu ahaa masalaan carabay buu ahaa nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadee tuug. War rag lab baynu ahayn oo wax iska raba oo geeska Afrika iyo adduunyadaba caanka ah. Maanta in kornaylkii dhaamiyo biyo inan gumeed saani salay kamarada ka soo duubo waa ceeb weeye. Waxaa kaloo ceeb ah in Buqdharkayn weli ay fadhiyaan huwan, oo halkan maanta kuwii Buqdharkayn lahaa reeraha ugu badan reer Yoonis baa ugu badan, waa tuuladoodii waxaa ugu badanee gidaarada Habar Jecle kala qaybiya ka caaya reer Yoonis baa u badan maanta. Axmed Faarax iyo reer Yoonis ba waxaanu leenahay war labadiinnuba ka kaca fadhiga, ka kaca. Habar Jeclada kale waa abaabiciida, waa abaabulan yahay oo waa kacsan yahay oo hawlihiisuu wataa, oo waxa weeye bahawgaas waa wadataa, oo Cumar waxa weeyaan ka daran Oo waxa weeye reer Daahir waxba waxa weye wuu wadaa hawshiisa iyo wixiisa. Nimanka nabadda doonaya ee gidaarada ku qaylanaya ee meel walba ka yabqaya waxa weeye waa Axmed Faarax bay u badan yihiin iyo reer Yoonis bay u badan yihiin. Weliba Axmed Faaraxa ayaa la qaato, iyagu ceebna ma laha oo dee nabaddaasayba leeyihiin oo riixayaane. Nimanka iyagu waxa weeyaan ceebta meel walba la taagan, haddana tuuladoodii la haystaana waa reer Yoonis ee aan Abdiraxmaan Muuse midaynayn, ee waxa weeyaan biciido doonanayn, ee waxa weeye dhulkoodii difaacanayn, ee kula Muuse Bixaa dhulkay waa dhulkaaga, tuuladaada Muuse Jacsiyaad baa kaa qabsaday, Jacsiyaad ka qabso. Abaabul Cumar iyo Muuse Abakor ba abaabulo gal. Waxa weeye 100,000 oo inanoo hareedan baad helaysaayo Abdiraxmaan Muuse ah gal. Maxaa adiga kaa galay militariga Somaliland iyo istaraatiijiyadiisa? Waatan Qurulugudba la fadhiyo, Habar Jeclo Galbeed iyo Nuux Maxamed ba fadhiyo, ee 70-ka ayaantii hore Buuhoodle la galay ee lagu dili gaadhay ay ka caageen ee la iman waaye. Waxa weeye maantana la fadhiyo. Labanlaab baa la doonayaa, labanlaab baa la doonayaa dadaalka inuu labanlaabno. Waxaa le usha faraska maxaa loogu dhuftaa baa ley. Waxaa loogu dhuftaa inuu kadlada inuu badiyo baa loogu dhuftaa, ayaa loogu dhuftaa baa ley. Waxa weeye walaalayaal, maanta Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo waxay maanta u baahan tahay taana inay ku codayso, taana inay waxa weeye dalkeeda waxa weeye ku xoraysato oo huwan ku fogayso oo iskaga celiso wey. Tuugta laydiin soo diray iyo kuwa khaayinal waddanka iyo kuwa Nairobi laga xukumay ee waxa weeyaan ictisaamta ah waynanu iska ilaalinaa walaalayaal, waynanu iska ilaalinaa. Nabaddu waxa weeyaan waxaa ley diyaari baa ley, diyaari haddaad nabad doonayso colaad diyaari baa ley. If you need the peace, prepare for war. Maxay ahayd? Ayay ahayd diyaari ayaa ley. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeye waynanu isbarbar taagnaa, waynanu midownaa, way niicda laga daayaa miidiyaha lala ordayo, waa in waxa weeyaan la joojiyaa riwaayadda, waa in biyo sidaa loogu liqaa huwan inaynan rabin nabad ee ay rabto qori caaradii oo duulaya. Maanta Somalilandna maalinay ka xoog roontay ma jirto, ciidamadeedii iyo waxa weeye wax waliba cirkay marayaan. Hadday tahay saanad cir iyo dhulba waa heshay. Biyo u kaban mayso hadday saaka duusho Somaliland, biyo ilaa Garowa u kaban mayso. Anaa og, xogagaalka anaa u haya, wallaan biyo loo kabanin haddii ilaa Garowa la socdo, agteeda la soconaya, la iskaga imanaya. Laakiin Habar Jeclo waa inay lab noqotaa. Doqonnimada iyo waxa weeyaan kuwa odhanaya waxa weye Muusa muddo kordhin raba. War muddo kordhin Muuse hooyadii cadar baan u kordhin karin ee dalkeennan aan difaacano, raggeenna waxa weeye xidhan hala soo furto. Haddii kale waa nin waliba arabaki cuno iyo qabandi, dabeetana intuu Burco iyo Oktoobar iyo Hodan Qayle iyo Baarsiiga ka hadlo iyo waxa weeyaan Garadag iyo Ceelaf Weyn ka hadla iyo Caynaba uu yidhaaho waxa weye nabad baan war nabaddaa doonaysaa waa maxay? Gurigaagaa lagugu imanay. War isgaadhsiiya, khayr baan idin rajaynayaa.